Markaa shalay waxaan anigu diiday 30 sano ka hor aan Siyaad Barre ka diiday, xaram caleyg dee maanta inaan aqbalo. Waddanka waa la wada leeyahay.
Laakiin iyagu maanayn, xildhibaan, inay dowladda yimaadaan oo wax la qaybsiga, miiska wax lagu qaybsanayo, talada lagu goynayo inay soo fadhiistaan maanahayn?
Way yidhaahdaan. Haye, waan la siin dee in maanta madaxweynahaas halkaasi maanta ma joogo. Soo Muuse Biixi Cabdi maanta ma haysto inuu gobolka Awdal iyo gobolka Sool qanciyo oo 30kii sano u dambe lahaa war waxa iga hanala siiyo. Wuxuu ka jecel yahay inuu annagana qanciyo. Annagaa ku culus maanta reerkaan waan ka soo jeedo.
Maxaad kaga cuslaatay?
Waa qalad dee, waa qalad dee in annaga dhexdeeda aan isu fiirsano. Uma arka dee anugu Muuse Bixi waa adeerkay, marna waa in adeerkay dee. I don't need dee inuu aniga qanciyo, raali geliyo dee, uma baahni anigu dee. Mid kalena waan kuu sheegaya, nin kastoo beesha dhexiya ama Somaliland ha ku dulmanaado ama ha ku dhargo, Somalilandnimada uu ku khasbayo sankaa ugu daloola, laakiin ninka Harti kuma khasbana. Dastuur minka ma samaysanay, umabay codeynba dadkaasi dee. Marka in la maslaxdo oo la baryo oo waxa weeye dowladnimada laga food yeelo oo la hormariyo oo la dareensiiyo ownership inay waddanka nala leeyihiin baa muhiima. Laakiin maalintay kaceenna haddaad qayliso tirada maxay u kaceen? Marka dad baa ka sheekeeya waddankan waa loo soo halgamay. Dee ninka Laascaanood ma u sheegi kartaa waan soo halgamay Somaliland, waan soo halgamay? Ila ma u halgin, waa dadkan la dagaalamayne shalay aan faqashta ku sheegaynay. Ma ka dhaadhicin karaa maanta anuu Somaliland baan soo halgamay? Somaliland dee dadka imika tusaale yaroo kale aan ku siinayaa. Imika doorashadii ololaha marka la gelayay, imika dadka ugu badan ee Kulmiye ku ololeeya waddankan waa loo soo halgamay. Boorama markay tagaan dee halgan kama sheekeeyaan. Laasacaana markay tagaan halgan kama sheekeeyaan. Sababtu maxay tahay? Dee qayb kama ahayn halgankan. Marka halgankan waxay isugu sheekeeyaan un dadka beesha dhexe ilma adeerta. Marka waxaan leenahay war caqligu ha koro, waddanka waa laynala leeyahay, ummadda inala le waddankan wax ka siino. Haddii kale markay cadhoodaanna aan yeelano garowshiyo, aan tanaasulno wixii hore. Aan xasuustaa imika gabaygii ahaa, Ilaahay u naxariistay, ii sheeg, waxaa iman doonta maalin Gaariya. Maalin uu yidhi waxaa iman doonta buu yidhi aadanow, maalin ay adkaato raacdadooda buu dadka Awdal iyo Sool degaa buu yidhi, raacdadoodu adkaato buu yidhi. Waa 1994. Marka qaar baan saamaxa masawir baa lagu sii tusay odayga. Iminka Laascaanood baa raacdadeedii adkaatay. Waxaan leeyahay kuwa nimanka galbeedka inaga xiga ee Awdal hala dhegeysto iyagana. I think waan hubaa haddii ay noqon weydo in la isu joojin waayo inay the next one yihiin. Cabdirisaaq Khaliif Axmed dhinac markaad ka eegto waa guddoomiyihii baarlamaanka, laakiin dee gobolka Sool buu matalaa ee dee Boorama ma matalo, Ceergaabana ma matalo, Hargeysana ma matalo. Horta taa horta aan isla fahmay. Horta anugu iminka gobol baan matalaa, gobolka ka sii sokow dad gaara iyo degaan gaara baan sii matalaa. Ninkaasi maalintii daywan dagaalku bilowday ilaa iyo imikadii intii imika u dambeysay, dhowrkii cisho u dambeeyey wuu joogay. Bal imagine, adigu sawiro in dadkiisii maalin walba lagu horleynayo, ummaddiisii dhibaato loo geysanayo, caruurtiisii iyo dumarkiisii iyo hooyooyinkii iyo dadkii uu matalayay deegaanka ka tirsanaa o dhan dhammaantood la wada qaxiyey, isla markaana ah ninkii saddexaad ee dalka xurmo aan ku qabin dowladdan maanta jirta, waxba aan la weydiin, tale laga weydiin deegaankiisa, lagu ixtiraamin inuu yahay guddoomiyihii baarlamaanka, ninkii saddexaad ee dalka. Marxaladda ninka maalintaa ku jira wax walba horta anugu waan ka filan lahaa. Horta adigu waxaad sheegaysaa 33 baan la fila ahay baan leeyahay. Waxaanan kuu sheegayaa marxaladdaa la jooga marka uu ka hadlayo anugu waan ku raacsanahay fikirkaa isaga, waayo waxaan ugu raacsanahay waxa u qura u banaanaa buu ahaan lahaa haddaanu odhan lahayn 33-kaa waxaan taageersanahay, guddidaasaan taageersanahay. Dama waxaad ka doonaysa markaa intuu Hargeysa soo noqdo halkan ice creamka iyo kafeega ku cabo? Haddii hadhow la dirana dee waxba dadkiisa umuu sheegi kari lahayn. Laakiin maanta se kelmadaasi anu waxaan aaminsanahay inay isaga caawisay ixtiraam, waxay kaga caawisay inuu dadkiisa la dareen yahay. Maantana tanuu ku leeyahay meesha. Cabdisaaq Khaliifna maantana waa maqan yahay, shaqaanu ku maqan yahay. Meeshii cid walba way isugu timi. Dhegeyso, bahalgaleen bay meeshii noqotay. Siyaasiyiintii deegaankiisii Puntland joogay baa jooga, kuwii Xamar ka yimi baa jooga meesha yimi. Waxaad doonaysa markaa inuu soo cidleeyo kuwaasi kaabayaal meesha ka noqdaano, halkan Hargeysa iska joogo, halkan sambuuska iyo afurada iyo xabxabka iyo lamaniyadda halkan iskaga cunaa doonaysa. Meeshiisii saameyn buu ku joogaa. Rag badan oo siyaasiyiin oo deegaano kalaaba isku hayaan.
Laakiin Cabdirisaaq Khaliif baa qaranka ka hor yimi. Waa sheekadan yaray Hargeysa taalle aan dhaafaynin. Maalinta uu qaranka ka hor yimaado, si bareer uga hor yimaadana, cidda u horeysa ee kasoo horjeesanaysa waa aniga. Laakiin anigu maanta waxaan u arkaa nin dareenkiisii la hor ah. War haddaanu waalan baabuu ladan yahay baniyaw. Anu Laascaanood baan difaacay. Laascaanood qaranka miyaad ka saarteen? Hadday tahay Laascaanood baad difaacday oo tiri argixisa ma joogto iyo habka loo maamulay waa qalad, dee dambiilaan ahay.
Waa gartay.
Waa haddii Laascaanood Somaliland laga saaray dee. Haddiise Laascaanood Somaliland ka mid tahay, xaq baan u leeyahay, imikaana ku celinaya.
Marka dacwaddu waxay ku salaysantahay Laasacaanood, maxaa Sooma aan uga hadlay?
Waan kuu soo wadaa. Anuu ma arko inaan dembi galay.
Waa gartay.
Haddiise aad leedahay qarankii aad u dhaaratay maad dembi ka gasheen, dee aday laftigaaga aad qaldan tahay. Goorta Laascaanood laga saaray Somaliland bal ii sheeg, ma jirto.
Horta xildhibaan, su-aashan ka jawaab, kadib baad gudageli doonaa taas.
Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland, dacwaddaasi way jirtaa.
Waa gartay.
Shan xildhibaan baan ku ahayn markii hore: aniga, Barkhad Batuun, Maxamed Abiib, Mustafe Khayreeye iyo xildhibaan Food, Saleebaan Food. Wax official ah oo markaa la geeyey oo xeerdhilaalinta loo geeyey may ahayne, annaga warbixin baana soo gaadhay. Markaa deetana golahaygo dhan bay buug gelisay. Waxaana dhacday markaa in shirgudoonkayagii oo ay arrintaa laftigoodu iyado ay ka soo baxday sirtaasi, madaxweynaha maalin maalmaha kamid iyagoo la joogo u cawdo yii shantaa xildhibaan qaranka dheeraad bay ku yihiin. Dabeetana dacwad baan u gudbinayaa buu xeer ilaalintaa. Marka xeer ilaalinta wax official ah oo yaalay markaa may jirin. Arrintii baa buuq golaha ka dhashay. Waa maalintaa anigu aan hadlayay een arrinta Laascaanood ka hadlayay ee 12-kii February ahayd. Shirkaa jaraa'id markaan qabtay kabacdi, anigoo iska tegay baa waxaa laygu yeedhay Hotel Casood oo ay ku shirayaan dhowr iyo 20 xildhibaan oo golihii wakiilada ah oo ay la joogaan shir guddoonkii, guddoomiyihii ku-xigeenka koowaad oo kusimaha ah iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad, waa Giire iyo Cali Xaamid. De waxay sheegeen markaa in arrintaasi jirto oo cabasho madaxweynuhu anaga noo soo gudbiyey ay tahay, wax loo gudbiyey xeer ilaalina aana jirin. Laakiin anigu maalintii aan hadlay kabacdi waxaa jirta mid aniga personally layga gudbiyey aniga.
Oo xukuumaddu dacwad
Aniga dacwad layga gudbiyey. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in Dabagale uu dacwad gudbiyey. Ha, xeerlaalinta uu gudbiyey dacwad. Dacwaddaasi markuu xeerlaaliyaha u gudbiyey, xeerlaaliyu wuxuu yihi dee madaxweynaad sidaa iyo sidaa uu beenaalaad ku tahay buu wax dee xildhibaan lagu xidhi karayo ama lagu soo eedeyn karayo maaha buu yihi. Haddaad adigu dacwad hayso, dacwad soo dhiso, anigu dacwad ma hayne. Waxaa dhacday intaa ka bacdi in taliyaha boolisku laftigiisa uu u tegay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Saciid Mire Giir, kana dalbaday in lai siiyo golahu ii fasaxo in aniga la xidho shaksiyan.
Waa gartay.
Mana aha waxaan suuqa wax ka maqlay inay wada kulmeen. Guddoomiye ku-xigeenka laftigiisa aniga ii sheegay.
Oo ay ka wada hadleen.
Inay aniga arrintaa ka wada hadleen. Guddoomiyuhuna de maadaama uu golihii wakiilada kusimihii yahay, dee aniga aguu difaacay. Wuxuuna ku yidhi Dabagala, dee ninku tuug maaha suuqa ah, dee dembina faraha kulama jirin, sababaad xildhibaan u raadisaa ma jirto oo aad u xidhaa, wax alla waxaan kuu siinaynaana ma jirto, ogolaanshahan kuu siin jirto.
Waa gartay.
Ninkaasi dee golaha iyagana dembi kama gelin, haddii uu dacwad galayna dee golaha iyaga anshax marinaya. Marka waxaa jirtay in markii uu ku yidhi guddoomiyuhu, markii xeerlaalintu xeerlaaliyuha cusub ee iminka jooga mantii aan la ansixin bay heedo, Dabagale markuu ku yidhi dee aan dacwadda u samayna, buu ku yidhi dacwad uma hayno, waxaan iminka weynan laguma soo dacweyn karayo. Marka waxaa jirtay dacwad taa kasii horreysay oo aniga iyo Barkhad Batuun iyo ninka la yidhaahdo Maxamed, xildhibaan Maxamed Abiib, uu isla Dabagale oo dowladda ka wakiilahayo wasaaradda arrimaha gudaha markaa uu xeerlaaliyihii hore u gudbiyey dacwad nalagu eedeeyey inaanu mudaharaadkii berigii dhacay rabshadayaal waaheno mudaharaadkaanu dhacnay. Dabeetana muxuu ahaa xeerlaaliyihii hore ee qaranka uu diiday, uu yidhi warniw xeerkii xildhibaan lagu anshax, xildhibaan lagu dacweynayay ama lagu dhisayey ama lagu xidhayey maba hayno, waddankaba laba maxkamadood baa ka jira, waa maxkamadan ciidamada qalabka sida iyo maxkamadan kale shibilka ah. Xeerkii xildhibaan lagu xidhi lahaaba maba hayno. The only xildhibaan waxa lagu xidhi karaan waxa weeye waa inuu dembi markaa falaha kula jiro, caddayn weyn oo ciqaabtiisu 3 sano iyo 5 sano inta udhexaysa, intiina ma jirto. Marka arrintaasi way jirtay. Markii dambena de waxa weeye dacwaddaasi waa iska baabaaday.
Okay, xildhibaan, waxaad sheegtay in taliyaha ciidanka booliska Somaliland, taliya Dabagale, uu u yimi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, haddana kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada, ayna ka wada hadleen in adiga lagu xidho oo loo ogolaado. Halkay ku dambeysay taa in adiga lagu xidho?
De aniga miyaa la xidhi karayaa? Ama dee dembi maan gelin dee walaal.
Anigu maxaa laygu, anigu horta bini aadan baan ahay.
Waa gartay.
Waan qaldami karaa, macsuum miihi, waana lay xidi karayaa.
Laakiin xaggee ku dambeysay?
Waana horta dhegeyso, waana lay xidi karayaa, laakiin dee dadkii deegaankaagii, dadkii gobolkaagii baad u hadashay. Waxaan xadhig ku mutaysan karana ma wax laygu xidi karana maaha. Aniga se haddii lay xidi karayo oo wax laygu xidhay, Laascaanood baad u hadashay iyo Dhulbahanta laga adkaan kari maayo, haddii laygu xidi karayo anaa diyaar u ah in lay xidho. Laakiin hadda dacwaddaasi way baabaaday, golahaygana wuu diiday, mana jirto hadda meel aan meel ku dambaysan ma. Ta kalena uu ku sheegay dee taliska booliska ma aha, waan ku saxayaa, taliska booliska maaha, waa taliya Dabagale weeye. Annaga booliska waxba nagama dhexeeya.
Maanu taliya ciidanka ugu sareeyay?
Wuu yahay, laakiin dee waa siyaasi Dabagale. Dee Dabagale waa nin siyaasiya dee.
Ma ogin.
Anaa ogdee dee, anaa ogdee.
Waa gartay.
Inuu aniga soo raadiyo isagu ma siyaasi ba, ma xeer ilaalin ba, ma maxkamad ba? Maxaa geliyay intuu golahayga tago aniga idhahdo waan xidhayaa iyo ogolaado dacwad soo geliyo? Anuu le tuug mihii suuqa uu ka qabanaya leena kuwan moobilada ka xadxaday waxa ay dee waa shaqadiisa inuu waxaa qabto amniga kala sugatay. Anu laakiin dee nin hubsita mihi, nin dembi kala gelay mihi. Erey baan idhi dee dadka deegaankayga aanan difaacaya dee sababuu guddoomiyahayga ugu yimaado idhaahdo ii ogolow ma hadda shaqadii booliska dee. Markaa waa siyaasi weeye.